Runtu waa run. Sanad ha ka soo wareegato, 100 sana ka soo wareegato, runta bannaanka imaanaysaa. Dadkan waa shacabka Dhulbahante oo deegaankooda jooga oo mikrofoonka lala dhex maray, iyagaa iskeenay. Nin ay dhahaan Jiheeye muxuu yidhi oo naagaha dhaqanka xun daba dhigtay? Muxuu yidhi? Iyadaa iskeentay. Marka dadkan iyagaa iskeenay. Waxay muddo idaacaddan iyo dunida ay u sheegaan: annaga ma nihin, Isaaqaa ka dambeeyey, Isaaqaa soo raray, intay ka dhacday, waa walaalaha iyaga, waa jecelnahay. Hadda maxay leeyihin dadka marka lasoo tarxiilay? Hal maalin ma u jidnaxeen? Hal maalin ma u damqadeen? Hal maalin ma arkayse ma u qayliyeen? Hal maalin ma dhaheen naga raalli ahaada, gurigeennaa laydinku waxliyeeleeyey, waana wada haystay? Firdhiye markuu tegayna wuxuu ku daray, xataa isagoon raalligarayn dhiibin soo noqoshadii maxay dhaheen? Yaa dhacay marka dadka Raxaweyn yaa soo dhacay? Runtaan kuu sheegaa, fiiri, 91-dii iyo 92-diina waxaa dhacay Dhulbahantu ahaya Bakaaraha. Inaa ogaatid waay. Ciidamadii SNF, Siyaad Barre, ciidanka ugu badan ee Siyaad Barre uu watay Dhafoormoordiya la dhihi jiray, Dhulbaante. Dhulbahantaha qabiilka keliya wuxuu ahaa Mareexaan marka laga yimaado, dowladdii Siyaad Barre oo taagan, isagoo shacab ah, Soomaaliya shacabkiisii bastoolado sharciyaysan la siin karo, oo macnihii shacab kale hadday isdagaalaan bastoolad ula soo baxaya. Baydhabay ka samaynaayeen, Xamaray ka samaynaayeen, dafle iyaguu ahaa, sirdoonka iyagaa haystay, awood bay ku lahaayeen. Dowladdii markay dhacday, jabhadaha ay soo galeen, waxaa weeye SNF markii Baydhabo 16-kii Maarso 1991-dii Bukaaraha la faganayey, macnihii ciidanka ugu badan ee Bukaaraha faganaya Daarood Dhulbahantu ahaa. Laakiin dadka uma sheegi kartid moogta taariikhda, macnihii dadka joogayna hadda Idris Cabdi Dhakhtar iyo Professor Fawsi iyo ma xeqiri karaan, odayaasha way ogyihiin, way garanayaan. Marka yacni wixii marka aan ka sheegaynay Laascaanood sanado ka hor, annagana waan u hiilinayna marka la duqaynayo, waad ogtihiin, waana garaana loogu leeyahay walaalkaaga haddii la dulminaayo, kan wax dulminaayo inaad macnihii aad tiraadid dulmi baa samaynaysaa, kan ma arkayse macnihii la dulminaayana inaad caawisid, aad gargaartid, ma arkayse macnihii xaq baad u leedahay. Haaruun Warsame, adigu Oromaad tahay. Okay, Oromo haddaan ahay, ma arkayse, laakiin haddee Oromada idinkaa hadda macnihii dabada u dhigtahay hope. Marka kii dabada loo dhigta haddaan ahayn, waxba kama qabo. Dhulka aad joogtaan waa ardulxabash. Marka sidaas awgeed macnihii Oromo haddii ay wax ka sheegaysa ama aad diidan tahay, Oromada waa midda aad u kala safartaan hadda, hogaamiyaashiini, siyaasiyiintiini, all of you maanta Oromo ayaad u sujuudaan. Marka for that instance waqti inaan ku geliyo ma ahan, qof maangaaba inaan waqti ku dhumiyo, laakiin waaqicaan ka warramaynaa. Magaalada Laascaanood dadkii laga soo tarxiilay hadda, macnihii Isaaqaa soo tarxiilay iyo mala soo tarxiilin, Dhulbahantaa soo tarxiilay, murankeeda mudduu soo socday, inuu dhammaaday baan u malaynayaa. Dhulbahante waxaa Digil iyo Mirifle waxaa Laascaanood ka soo tarxiilay, Dhulbahante ayaa ka soo tarxiilay. Ani sidaasaan taagnaa. Labada gooyay ku jireen, madaxtooyada Garoowe iyo madaxtooyada Hargeysay u qaybsanaayeen, iyagaa ku heshiiyey. Way siyaasadaysnayd, sidoo kalena way shacbiyaysnayd in ganacsatada Digil iyo Mirifle, maadaama dad wax qabsanaya ay yihiin, hantida iyo ganacsiga lagala wareego oo macaashkaas iyo noloshaa loo diidanaa. Intaasi waa la fahmay sidaan u malaynayo. Waayo, marka wakhtigaa iskeenay, anigu isma keenin, wakhtiga ayaa sheegay. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, maanta waxaan soo qaban doonaa walaashay Fartuun Ibraahim oo ma arkayse macnihii jecel oo i ballansatay in stuudiya ay ka hadasho, balse laakiin hadalkaa hortii Baydhabaan mar aadi doonaa biidni Illaahi baari. Magaalada Baydhabo, ma arkayse, dhibaato fara badan ayaa ka jira. Baydhabo waxaa ka jira gumaad aan la sheegin ayaa ka jira, gumaad idaacadaha ka qarsoon oo macnihii ka dhacaaya, dhibaatayn fara badan iyo beegsi baa ka jira. Waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, macnihii run haddaan la sheegin been ayaa qarsoon. Baydhabo waxaa la gumaadayaa qabiilka si gaar ah, Digil iyo Mirifloo dhanaa la gumaadayaa, laakiin qabiilka Hariin la leeyahay aad baa loo gumaadayaa. Waxaana lagu gumaadayaa nidaamka Salbalaar oo hubkii qaranka Soomaaliyeed wata iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo isagu, ma arkayse, amaro ad adag dhiibay oo yidhi Hariin iyo Eelay waa in la tirtiraa laguna garaacaa diyaaradda loo yaqaano F-16, sidaasuu yidhi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey Baydhabo ka dhacay waxaa ka mid ah nimay dhahaan Xuseen Isaaq Winow oo Olombig meelay dhahaan taliya ka ahaa, oo aan rajaynayo inuu Hariin yahay dhanow. Ninkaasi jagada waa laga beddelay, waxaa loo dhiibay nin qabiilka Eelay u dhashay. 2 beri markuu haayo isagana xabsiyaaba la geliyey. Dembiila taayaa la yidhi, waxaa la shaqaynaysaan ciidamada Maqaarsiib. Yacni Muqdisho ama Soomaaliya qofka markuu macnihii la rabo in dhiiggiisii la bannaysto, waxaa la yidhahdaa argagixiso weeye ama argagixisu xiriir la leeyahay. Markaasi gurigiisaa la rabaa ama isaga naftiisii in la waxyeeleeyo. Sidaasaa Soomaaliya ka shaqaysa. Marka sidii iyo si lamid ah maantay qofka Baydhabo jooga marka la rabo in la waxyeeleeyo ama la dilo ama la dhibaateeyo, waxaa la leeyahay waxaad u jaajuustaa ama xiriir aad la leedahay Maqaarsiib. Horta macnihii sidaasaa bilaabatay. Ninkii Eelaay, ma arkayse, waa la cambuusay. Haddana ma arkayse macnihii yacni nin ay dhahaan Cali Kerey maaldha Cali Kerow, oo aan rajaynayo inuu Hariin u dhashay, ayaa isaguna haddana habeen hore la damcay in la dilo, oo ma arkayse macnihii la yidhi adiguna Maqaarsiib baad la shaqaynaysaa. Dadka Baydhabo joogaa way yaqaanaan. Ninkaasi waa loo yeeray, waxaa la yidhi askari inuu ahaa ama sarkaal baan rajaynayaa, waa shaqaynaysaa baa la yidhi, si loo shirqoolo. Marka yacni shirqoolkana macnihii Aadan Madoobe laftiisii hadama marka laga yimaado Shirmooge, yacni goobtiisii in ay ku dilaan way damceen, laakiin fashilay ka baqeen. Waxay dhaheen goor saqdhaxa ah orod gurigaaga iska aad, shaqa ma liida. Hadda saacaddu waa 11-kii, 12-kii, waa mar la jiifjiifanayo ama la jiifo. Wuu soo dhaqaaqay isagoo qorigiisi wata, labisan. Markaas kadib xaafadda Mursal uu usoo socday. Marka ma arkaysa uu soo dhaqaajiyey, waxaa laga soo dabadiray ciidamo harama cad ah oo Salballaar ah si ay ninkaasi usoo dilaan. Markii ma arkaysa macnihii baabuurkii uu ka daba yimaaday isagoo meel dhexe soo maraaya oo xaafadda Mursal meel u dhow adiga uu soo gaaray, ninkii qorigaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi waryaa, qoriga dhig. Qorigii wuu dhigay. Iyagoo raba marka inay toogtaan, waxaa ku soo baxay ciidamo balays ah, laakiin Digil iyo Mirifle oo meeshaasi joogay. Ciidankiyaa ku soo baxay, qoryaa laysku qabtay. Waxaa la yidhi cardila, cardila, cardila ka dhacday. Sidii ayuu ninkii ku badbaaday, ma arkaysa macnihii uu ku nabad galay. Nimankiina sidii mishinkooda uu ku fashilmay. Aadan Madoobe marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xisaabtiisu waxay taagan tahay aniga diyaaradda F-16 ha la igu garaaco qabiilka Hariin la yidhaahdo iyo qabiilka Eelay la yidhahdo. Eelay iyaguna maxay galeen? Eelay waxay galeen saddex qaybood bay hadda u kala jaban yihiin, waana dadkii Baydhabo geeyey Aadan Madoobe oo askar iyo saraakiil ku waayey inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Buurhakaba 30-kii bishii Maarso 2026-ka, sida aan wada ognahay. Okay, Eelay waxaa lagu yidhi adiga talada iyo statekan shaqo ma ku yeelanaysid, ma lagaa qaybgelinaayo, waxna kama ogaanaysid, ma lagaala tashanaayo. Ma arkayse macnihii cirka u diibso. Ballamaad lala galay, malaayiin Buurhakaba kaga baxday, waa looga booday. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed in ma arkayse isaga loo dhiso, ballantii Aadan Madoobe uu uga baxay, waa la khayaanay. Markaas kadibaa laga dhex shaqaystay, saddexaa loo kala jebiyay Eelay. Kuwa way quusteen, adablaha iyo kuwa jooga already waxay ku biireen Maqaarsii bay ku biireen, Canjeexa hogaaminaya. Waxay dhaheen dhulkan waa lagu soo duulay, xornimuu u baahan yahay. Macnihii iyagoo laba ah ayaa labadii dhinacan Salballaar la jirtayna Sandheere mar waa tii uu xanaaqay, Buurhakaba uu yimaada, Eelay iyo ey meeshan ma yaal markuu Aadan Madoobe yidhi, waa tii haddana la soo celiyo, la sasabay. Haddana tiimkii Salballaar la shaqaynayay oo Eelay ahaa labay u kala jabeen, labaa loo kala jabiyey. Caleemasaarkii hadda Aadan Madoobe dhacayay qaar badan oo Eelay kama soo qayb gelin, sida hadda Ilyaas oo kale, ambashatoorka oo Tanzania fadhiya, sida Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale qaybna hadda waxay la safatay Aadan Madoobe, sida Cadow iyo Foosiyo Sandheere. Sandheere waxaa wata marka Foosiyaa wadata. Saasay u kala jabeen already. Marka Aadan Madoobe Wuxuu yidhi Buurhakaba maamulaan u dhisaaya. Marka ayaan dhexdaasa warbixinaan ku siiyey, waad fududaysatay. Sandheere Buurhakabuu joogay. Waxaan dhahay shirqool xataa xabadihii lagu dili lahaa Sandheere iyo Laysamow waa la diyaariyey, guriga Foosiya lagu diyaariyey. Foosiya waxay doonaysaa in degmada Buurhakaba macnihii in ay geysato rag iyada qaraabadeeda ah oo macnihii u shaqeeya kuwan in laga takhalluso. Sidaasaan ani inta ka sheegay already. Marka Aadan Madoobe iyadoo jacayl ulama safanin. Kadib ma arkayse macnihii dhiilay qaadatay wasaaradda dekadaha booska Jaamac inay ku fadhiisato, Jaamacay wax ka dhisaysaa. Ma arkayse kadib in eelaygan iyo kuwan kale hawada lagu cuno qorshahaasay qaadatay. Waxay isku toosisatay Sandheerihii iyo Malaaq Cadow oo daraad ay iska soo horjeedeen. Waxaa loo ballan qaaday guddoomiyaha degmada Baydhabo in la siinaayo iyo wasiir ee ah in la siinaayo, wasiirka maaliyadda oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, guddoomiyihii degmada hadda macnii nin geelidlaa laga dhigaa la yidhi. Eelaay meeshaan wax ma yaalo, Hariin iyo eelayna waxba lagala tashan maayo, maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo waxba laga weydiin maayo. Waana in lagu garaacaa buu yidhi Aadan Madoobe F-16. Xasanow, nimankan Eelaay Hariin hadday Baydhabo joogaan, wuxuu yidhi, ma arkayse, annagu lama wareegi karno Baydhabo, maamulkaana ma sii shaqayn karo. Sidaasi awgeed waa in hubka laga dhigaa number one. Raxweynta kale intaan hubka laga dhigin, iyagu waa in la daciifiyaa, masaakiin shacab laga dhigaa. Si shacab looga dhigo, berri ayay mucaarad iyo Daraawiish Buurhakaba geyn karaan. Buurhakaba marka waa inaan anigu maamul ka dhisaa buu yidhi Aadan Madoobe, oo ma arkayse aniga aan dad geystaa oo ciidan aan geystaa Buurhakaba haddaba Salbalaar ay joogto. Alloore marka Laysamo waa lasoo wacay iyo tiimkiisa, waxaa lagu yidhi maamulaan soo wadnaa, idinku iska baxa. Marka waa mahadsan tihiin, waana soo gaarsiiseen Baydhabo, waa nagu soo sinteen. Buurhakabana cashuurteeda iyo maamulkeeda annagaa iskale. Dowladdii way dhisantay, xornimaa rabteen, xornimo waa la joogaa, marka si fiican ha loo noolaado. That's why nimay dhahaan guddoomiye Laysamow shalay toole in ma arkayse bartiisii baraha bulshada uu ku soo qoray. Markii dambe waa la handaday, waa loo galay. Waatan uu leeyahay anigu ma arkayse macnihii korneylka ulama jeedo, gaashaanlaha ulama jeedo, saan ulama jeedo. Xaqiiqada marka waxay tahay Buurhakaba labaa la isugu daray. Waxaa la yidhi ilan Eelaay Buur iyo Baydhabo buu degay. Baydhabo wuxuu sugaayey tala goyayaasha maamulkan cusub ee Salballaar inuu wax ka noqdo, talada kama dambaysta ah inuu wax ka leeyahay, lagala tashado sida wax loo dhisaayo, maadaama dhibka iyo dhimashada ugu badan ma arkaysa isagu ay soo gaadhay, culayska ugu badan uu qaatay, mas-uuliyadda ugu badan uu qaatay Aadan Madoobe, oo ma arkaysa macnihii deegaankan yacni aanu tegi karin Baydhabo. Waa tii xataa Buurhakaba ciidamadihiisa Xudur inta laga soo qaday ay ku dejiyeen. Eelaay waxaa la yidhi ma arkaysa macnihii cirka aad. Marka iyagiyaa la isku garaacay baraha bulshada inay isku caayaanna waa laga yaabaa hadda hadday caqli leeyihiinna isma cayn doonaan, laakiin saddex qofood ama afar qofood oo jeebka Foosiye gashay oo dhiil la qaadatay Aadan Madoobe iyo ma arkayse qayb Buurha Kabadii nafsadeeda lagu haysta hadda oo shalay macnihii dhawaaqa waad u jeedeen, iyo qayb ku biirtay markii horeba ma arkayse macnihii maqaarsiib. Intaasay hadda Eelay u qaybsameen. Eelayga saddexdaasi qaybood u qaybsamay waxaa la yidhi wax tala ah maamulka haba yaraatee kuma lahan. Marka wuxuu yidhi Eelaay iyo Hariin Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi maamulkan iyo taladiisii iyo in ay qori haystaan waa xaaraan. Marka meeshaas waxaa ka fahamtay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadduu jeedinaya Baydhabo uu lahaa waddadan waa la xiri, ma arkayse waddo kalaa la samayn, dhulka la boobi rabana waxaa iska leh ama Eelaay ama Hariina iska leh, because deegaanka ugu badan Baydhabo Eelaayaa leh, Hariina ku xiga. Markaas kadib qabiilaadku way soo raacaan Digil iyo Miriflaha kale. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi si aan dhul u qaadanno oo dhul meeshaana weligeen hadde macnihi aan u xukunno, we must ma arkaysa Digil iyo Mirifle hubka intaan laga dhigin kuwan waa in F-16 lagu garaacaa. Hadamo oo dhan hadda eedan ma qaadanayo, laakiin waxaan si cad u dhihi karaa maantay magaalada Baydhabo waxaa burursan burdaadinaya oo macnihii dadka ku butaamaya awoodda Salballaar iyadoo la isticmaalayo qoyska Aadan Madoobe oo loo yaqaano Shirmooge oo laga soo qaaday degmada Xudur, gobolka Bakool ee stateka Maryland, ayaa Baydhabo dadka ku dhibaataynaya.
Ka'annama waxay la mid tahay nin Dhuusamareeb laga keenay oo, ma arkayse, macnihii Baydhabo ama Afgooye la keenay oo dadka iska laynaya ama dhibaataynaya oo kale, waxba igama gelin oo kale. Sidaasaa dhaqanku yahay markaan runta u hadalno. Laakiin su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, haddii la yidhaahdo Eelaay qabiilka la yidhaahdo iyo Hariin Baydhabo waxba laga warsan maayo haddii la dhaho, dowladnimada Soomaaliya markaan u noqono federaalismka, suuragal ma tahay, walaalayaal, degmada Xudur, inkastoo Digil iyo Mirifloo dhan uu degan yahay, Hadame waxba laga warsan maayo Xudur haddii la dhaho, sax miyaa mise waa qalad? Ilan ma ogtahay qof walba meeluu degan yahay. Haddii la dhaho Xudur maamul baa laga dhisaaya, Hadamana xabad laga weydiin maayo, shirka amniga ka qaybgeli maayo, talada Xudur maamulka lagu dhisaayo waxba kama ogaan karo, waa loogu talinayaa. Caqliga saliimkaa sax miyaa, xaq miyaa, mise waa xaqdarro? Idinkaan idin weydiinaynaa. Hadday xaqdaro tahay, magaalada Baydhabo Digil Mirifloo dhan baa degan, laakiin qabiilka Eelaay iyo qabiilka Hariin tala kuma yeelanayaan, shirka ma soo gelayaan, waxba laga warsan maayo. Iyadana sow qalad maahan? Ilan dhulka siduu u yaallo waa la yaqaanaa, soo maahan? Eelaay, Hariin, Baydhabo iyagaa u badan, number one. Marka waxba la weydiin maayo. Tusaale, shirarkii hadda dhacaayay oo kuwa xataa Salbalaar la jira, maxnii saraakiisha markay shirayaan amniga waa laga daayey Hariin, waa laga daayey Eelayna xisaabtiis hadday timaaday. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Macnahaygumaan qabiil inaan buunbuuninaayo, laakiin xaqiiqada jirta in la ogaado aaday u fiican tahay. Haddii marka aan takoorta iyo gumaadka Hariin aan u noqonno, aan ku bilownay, walaalayaal, magaalada Baydhabo maamulkii ka dhisnaa Abdicasiis Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali kale oo la degan deegaanka oo dhan baa ka mid ahaa oo ku jiray. Shirmoogaha nafsadiisa maamulka qayb ka ahaa oo, ma arkaysa, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen midna federaalkuu joogay. Shirmooge waa Aadan Madoobe, waa Hadame. Ninkan Lafta Gareenna Baydhabuu joogay, iyagaabuu wada shaqaysanaya. Haddii macnaha cadaalad aan u warranno, Aadan Madoobe Lafta Gareen markuu imaanayay qabiilka Hariinna ma keenin, mana lagala tashanin. Markuu baxaya Hariinna ma saarin, mana lagala tashanin. Bal Hariinka qaybo ka mida ayaa dulmanaa oo dhibaato ku qabay oo lagu dilaayay madaxtooyada oo hantidooda la boobaayay oo macnaha duurka ku jiray, sida taliya Foof Dheere iyo dadkaasaa ka midka ahaa. Su-aasha markaan isweydiinayna waxay tahay, yacni maxaa keenay in Hariin gooni loo beegsado? Hariin muxuu qalday? Ma waanu ka mid ahayn Digil iyo Miriflaha, ma arkayse, xalaasha ah? Waa maxay gefka qabiilka Hariin in guryaha loogu dhaco, in meel walba lagu target garaysto Baydhabo? Sababtu waa maxay? Sax miyay noqonaysaa hadda Aadan Madoobaa Baydhabo jooga, haddii Aadan Madoobe berri Baydhabo laga saaro uu ka tago, sax miyaa in Hadamo la beegsado oo la yidhaahdo Aadan baa Hadamo maalin u dhashay? Inkastoo Hadamaha badankiisii Salbalaar hadda ay la shaqaynayaan, haddana in la yidhahdo Hadamo oo dhan ha la target garaysto, ha la ciribtiro, ha la tirtiro, sax miyay noqonaysaa? Hadamo iskaba dhaafe, nimanka hadda macnihii doobinaaya oo dadka ku butaamaaya oo Xudur laga keenay waa Shirmooge oo diyaaradda Buurhakaba lagaga soo dejiyey aan u wada jeednay bishii Maarso, oo macnihii reer Buurhakaba ay hor qabteen oo Baydhabo ay geeyeen iyagoon tegi karin. Xataa Shirmoogaha intaan dhib samaynaayo, Shirmooga oo dhanaa loo dhibaataynayaa haddii Baydhabo laga saara Aadan Madoobe in la yidhahdana sax miya? Sax ma ahan, because Shirmooge oo dhan wax ma hadlaynin. Meeshaan nidaam baa socda. Marka why qabiilka Hariin la leeyahay macnihii target looga dhiganaya? Why macnihii laleeyahay loo tirtiro? Why? Arrintaas hadday sax tahay, iin dambey keeni doontaa. Haddii la yidhahdo Hariinaan tirtiraynaa iyo Eelaayaan tirtiraynaa, uun Ilaahay ma tirtirmo. Dhulkii wuu dambayn doonaa, dadkana way joogi doonaan. Nin koyta ah oo Galmudug iyo meelahaas ka yimaaday ciidan kuu noqdayna kuguma hayn kara Baydhabo, to be honest. Dalka waa federaal, idinkaa dhahay. Qof walba deegaanka isagaa maamusha, idinkaa yiri. Marka in diyaaradda F-16 ha la igu garaaco, macnihii Hariini Eelaay, ma arkayse, macnihii maatida ugu liidata.
Ha laga dhigo Digil Mirifle. Aadan Madoobe inuu waxaasi macnihii yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii dadna ay ku raacaan, hadhowdii ma eedi doontaan miya? Okay, marka macnihii hubka laga dhigo oo maati laga dhigo hariinka iyo eelayga, maxaa rabtaa inaad samaysid? Sida Salbalaar ay usoo duushay Shabeellada Hoose, dhulballaarsi ay u samaysay Baydhabo, ma rabtaa dhulballaarsi inaad ku samaysid? Tuulooyinka ma rabtaa haddana inaad qaadatid? Beeraha iyo tuulooyinka, dhulka dahab uu noqday, intee u socotaa? Ani Digil Mirifle, Digil Mirifle dhul ka boobaaye, beera ka boobaaye, maxanii ma ogeyn. Laakiin waxaan hadday soo baxayaan in dhul la iska boobo, in la isbarakiciyo somehow. Maamulkii Lafta Gareena eelay dhibaato ku sameeyey, tiina waa ka hadalnay, sida cadaaladdan uga hadalnay. Jooji guryaha iyo beeraha la boobaayaan dhahnay. Ee wuuna eeday, markii dambe uu baxay Lafta Gareen. Eedaha uu eeday dulmiyadaasaa kow ka ah. Marka yacni Aadan Madoobe inuu yidhaahdo Buurhakaba maamul aan u dhisi, anaa la wareegay, ya ma arkaysa macnihii Baydhabana waxba laga weydiin maayo hariini eelaay. Marka qorshihii ahaa sideed hubka laga dhigo, hala tirtiro, sagaal meeshan ha ka taliyo, tiyaa macnihii weli la abuuraya Soomaan. Ilaan eelaayo hariin haddii la cuno, macnihii sideedda kale oo nala dagaalaysa intay joogtaa? Qorshe noocaasi ah ayaa meesha yaalla. Anuu fahamkaygii qaldan, because Baydhabo haddii eelaayo hariin aanay dagaalamin, ma arkaysa macnihii dagaalka ma dhaqaaqaayo. Markaan waaqaca u waranno waay. Laakiin haddii iyaga madaxa looga istaago, kuwan kalena halhalaa madaxa uga istaagaynaa si Digil Mirifle oo dhan hubka looga dhigo, loo baabi'iyo, aan u samayno dabaqad, macnihii qoys sareeya iyo dad baaba'san oo madaxa looga joogo. This is what's going on. Wejiga runtaa waa sidaas. Marka adiga dadkan hubka markaa ka dhigaysid, aad leedahay hubkaan ka dhigaa, maataan ka dhigaya, maxaa rabtaa? Ilaan dadkii beerihii iyagaa leh, beledkii iyagaa u badan, ma arkayse macnihii ilaa iyo Xamray daadsan yihiin ama Walaweyn, ilaa iyo waxay daadsan yihiin Xuduray daadsan yihiin. Haddaad tirahda hariini eelayaan hubka ka dhiganayaa, maatiyaan ka dhigayaa, adigu maxaa tahay? Maxaad doonaysaa? What are you going to? Maxaa Buurhakaba aad u rabtaa in macnihii ilmaadeertaada aad geysid oo Xudur aa ka keentay? Salbalaar ila qaba maxaad u leedahay? Maxaad u rabtaa in ma arkayse askari kasta oo hariin ah in macnihii aad beegsatid? Macnihii sarkaal kastoo hariin ah ha la dilo, ganacsado kastoo hariin ah hantida ha laga dhaco, eelaay hubka ha laga dhigo. Kadib maxaa rabtaa inaad samaysid? 24-ka saacadoodna dib u heshiisiina af ka sheegaysaa. Waxa hoos ka socdana waa sidaas. Marka meeshaan waxaa ka soo socda gumaad, gumaadaa socdaba ka soo socda maaha, gumaadaa socda. Gumaadkaasna anuu aragtidayda hadda waxaan qabaa nimankan la leeyahay hariinka kuwooda ku jira, ilaan kuwa ku jirana waxaa leeyahay kuwaasaa la shaqaysanaysaan, sidaasaa lagu dhibaataynaya, waa la beegsanaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hariini elaayo Baydhaba isaga baxa marka ama isdhiiba. Ilaan moogtaa wax u dhexeeya male. Macnihi magaciini maqaarsaar ha ku noqonina. Deegaanka idinkaa u badan, Digil Mirifloo dhan baa degan iska leh. Ma dhahayo qabiil gaara iskale aniga, laakiin territorially meesha waa compatriots. Deegaanka Xudur maanta haddii la yidhahdo Hadame waxba laga weydiin maayo, dulmi waayo. Baydhaban haddii la yidhahdo hariini eelay waxba laga warsan maayo taladeeda, qalad waayo. Marka xaqa waa in laga warramaa. Sidoo kale waxaa beegsi lagu hayaa qabiilka Luwaay la dhaho. Marka laga reebo macnihii qabiilaadkan, qabiilka Luwaay la yidhaahdo aadaa loo dhibaataynaya isagana Baydhabo. Fiiri, waa sagaal. Haddana qabiilka Luwaay la yidhaahdo dhibaatada ugu badan hariin marka laga yimaado Luwaay waa lagu hayaa, xirxir, macnihii dhac, bursi, ma arkayse macnihii quus. Dhibaatada Luwaay lagu hayo Baydhabo Ilaahay wuu ogyahay. Xaqu waa xaq, ma fahmaysaa? Marka Baydhabo sidaasaa ka socota. Anigu horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay dagaalka Baydhabo wuu daba dheeraan doonaa, dagaalka Baydhabo wuu daba dheeraan doonaa. Marka aanu eegno yacni F-16 meesha ay ku dambaynayso iyo cidda ay tirtirto ee Aadan Madoobe uu yidhi waa in la tirtiraa qabiilaadkan gebi ahaanba, waa in la tirtiraa.
Ilaahay baa wax tirtiri kara, laakiin awood uu wax ku tirtira ma lahan. Wuxuu rabaa inuu isticmaalo awoodda Salbalaar, dowladnimada lagu laaqay oo calanka loo soo huwiyey ayaa la rabaa dadkan in lagu tirtiro oo maati looga dhigo. Amaa dagaalkan Baydhabo, wallaahi bilaahi wuu daba dheeraan doonaa. Maamulna looma socdo, dib u heshiisiin looma socdo, dowladnimo looma socdo. Digil iyo Mirifle in la baabi'iyo ayaa la rabaa. Si loo baabi'iyana, maamulkan wax baabi'inaya beenta ah waa in dadkii shalay maamulkii Lafta Gareen ka hor yimaaday iyagu stationada laga qabsadaa. Waa Buurhakaba waa in la dego, waa in, ma arkaysa, Baydhabo duleedkeeda meesha macnihii ay joogaan Daraawiishta la laayo. Markaasi kadib, yacni, dad aan reer Baydhabo ahayn oo Digil iyo Mirifle kale in Baydhabo lagu wareejiyo. Kadibna dadkan magaalada qariirad cusub in loo sameeyo, katarabiil la geliyo, ma arkayse, macnihii sida Xamar ka dhacday iyo ka daran in lagu sameeyo, qabriyada xataa lasoo saaro, la labeeleeyo dhulka, macnihii warqado cusub la gooyo. Dhulboobkii la sheegayay Shabeellada Hoose iyo ka daran Baydhabo ka soo socdaa, waana la isku xasuuqi doonaa. Marka Digil iyo Mirifle waxay u badan tahay sidii webi oo kale dhiigga inuu u qulqulo Baydhabo gudaheeda. Digil iyo Miriflaha inuu soo kala haray u badan tahay hadda. Digil iyo Miriflaha gudihiisii inuu soo kala haro, isu soo reereebo, xisaabta sidaas way u badan tahay. Marka kolley, ma arkayse, macnihii xisaab meeshaasay joogtaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi degmada Buurhakaba ciidan baan u dhisi, macnihii maamul baan u dhisi, iyo ma u dhisi kartid. Laysamow shalay tole waad ujeedeen. Xisaab meeshaasay joogtaa. Maamulka iyo golaha wasiirada iyo qaabka u socdana cid wax la warsan maayuu yidhi. Saddexdaasi qaybood ee elay u kala jabsan yihiin hareenka, macnihii sidaas sidoo kale, ma arkayse, kuwii Baydhabo ku harayna taarged waaye. Shir lagama qaybgeliyo, lalama hadlo, looma soo dhowaado, waxba lama weydiiyo, lawaay baaba waaye. Ma arkayse, macnihii dil baa loo qoray. Meesha waxaa doobinaya hadame, hadame oo dhan yaanan dhihin, niman la yidhaahdo, ma arkayse, niman la yidhaahdo